بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Shirarka qowmiyadaha Banaadiriga meel kastoo ay joogaan isdabayaalyaalka ahaa, runtii Ilaahay mahadiisa waxaa ah qowmiyadda Banaadiriga si iyagoo dhan waxay si wada jir ah ay go'aamiyeen qadaayaad war saxaafadeed ka soo baxay shirarkooda talantaaliga ahaa. Runtii haddaynu nahay beelaha Banaadiriga, meel kastoo aan joogno, waxaan baaq u direynaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka idilkoodba. Annaga ujeedkeenu waxaa weeyaan, haddaan nahay reer Banaadir, nabadda ayaana deeqda. Dalkani inuu dagaal iyo loo horseeda ciidan ka oggolaan karna ma lahan. Annaga dadkeenni waa baaba'nay, waana la dulmiyey, hantideennaa la dhacay, wax kastaa nalagu sameeyey. Wixii ka dambeeyo dalkan burbur waxba ma u taro, waxna ma ku oggolaan karno inuu dalkan burbur dambe ku laabto. Ciddii u horseedana, hadday yihiin dowlad iyo hadday yihiin magac dan kaleeto cid ku socoto oo mucaarad ah, runtii annaga reer Banaadir haddaynu nahay ma oggolaan karno. Xuquuqdeenna way soo ifbaxday, intii naga maqanna waan raadsanaynaa. Dowlad kastoo maslaxadda reer Banaadir raadinaysa ama keenaysana waa taageeraynaa, si aanan gambasho ku jirin toona ku jirin. Haddaba intaasi kadib, maanta ay taariikhdu ay tahay 27 bisha 11aad 2020-ka, war-saxaafadeedkani waxay jawaab cambaarayn iyo baaq ay u tahay cid kasta, cid kasta oo doonaysa ina xuquuqda reer Banaadir ay dayacmato, cid kastoo doonaysa ina xuquuqda reer Banaadir meel kastoo ay jirta ka keenta. Haddaba golaha odayaasha dhaqanka qowmiyadda Banaadiriga ee Soomaaliyeed waxaan si weyn ah u cambaaraynaynaa wararkii ka soo yeeray kooxaha mucaaradka ee ku eg kooxaha mucaaradka ah oo ku shiray Hotel Jaziira magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qodobkooda saddexaad oo go'aanno ay ka soo saareen shirkooda ay sheegeen in guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga aan loo dhammayn, ayagoo oo ku baaqay in la baabi'iyo golaha. Golaha waxay arkaan hada golaha Banaadiriga waxay arkaan hadalkaasi oo ka soo yeeray golaha Banaadiriga waxay u arkaan hadalkaasi ka soo yeeray kooxaha mucaaradka ah ee la magac baxay musharaxiinta inay tahay gaf bareer ah loo geystay reer Banaadir iyo ijaafo loo geystay reer Banaadir idilkoodba, gaar ahaan golahooda dhaqanka oo ah kuwa sida rasmiga ah u soo xushay xubnaha gudaha guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga. Odayaasha dhaqanka Banaadiriga waxay ka xun yihiin in shakhsiyaad oo u damac wada ay ku aflagaadeeyaan Banaadiriga, ayagoo la og yahay in qaarkood xilligii ay xilka hayeen si weyn ah ugu xadgudbayn Banaadiriga, isla markaasna duudsiyey xuquuqdooda ay xaqa ay u lahaayeen, ay ugu lahaayeen gaar ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteeda golaha odayaasha dhaqanka Banaadiriga waxay soo saareen baaqan rasmiga ah oo ah jawaab cad oo ku socota mucaaradka isku urursaday Hotel Jaziira. Run ahaantii war-saxaafadeedkani kanna wuxuu ka kooban yahay qodobkiisa koowaad: golaha odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga wuxuu ammaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa, una mahad celinayaan si gaar ah xuquuqdoodii ka maqnayd Banaadiriga U soo dhiciyeen, waxaana ku garab siinaynaa haddaynu nahay beelaha Banaadiriga iyo odayaasha dhaqanka si wada jir ah garab buuxda cid kastoo horumarinaysa dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed mideynteeda. Labo, golaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in odayaasha dhaqanka Banaadiriga ay ayagu soo xusheen xubnaha guddiga doorashooyinka ee kuraasta Banaadiriga. Sidaasi darteedna warkan ka soo yeeray mucaaradka uu ahaa war gef ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, ujeedkiisuna ahaa inuu bulshada lagu maran habaabiyo. Sidaa darteed, qodobka saddexaad ee war-saxaafadeedka ka soo baxay shirarkii Banaadiriga oo u socday ayaa wuxuu sheegayaa: waxaan ugu baaqaynaa kooxaha sheegtay mucaaradka in ay ka waantoobaan faragelinta ay isku dayayaan in ay ku sameeyaan Banaadiriga ayagoo aan haysanin wax sabab ah. Waxaana u sheegaynaa in aan ku qanacsannahay xubnaheenna guddiga annaga aan soo xulannay, ayagaasna ay nagu mathali doonaan diyaarinta doorashooyinka xubnaha golayaasha Banaadiriga, golayaasha baarlamaanka ee Banaadiriga. Afar, waxaa mucaaradka damaca oo indho tiray xasuusinaynaa in dowladda Madaxweyne Farmaajo tahay dowladda ugu wanaagsanayd ee ammaanka wax weyn ka qabatay, waxaana taas daliil u ah in xilliga oo doorashada lagu jiro ay Muqdisho tahay ammaan buuxda. Sidaa darteeda waxaan aysan abuurin qalqal ayaan ugu baaqaynaa mucaaradka inaysan dalka aysan ka abuurin qalqal siyaasadeed ama qalqal amni toona. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in ay tallaabo ka qaadaan dadka musharaxiinta sheeganaya ee haddana faragelinta ku haya beelaha Banaadiriga, isla markaasna ku baaqaya dagaal sokeeye inuu dalka horseedo. Ugu dambayn, golaha odayaasha dhaqanka ee Banaadiriga waxay ay ammaan u soo jeedinayaan xubnaha Banaadiriga ee ku mathala dowladda, gaar ahaan kuwooda sameeya dadaalada hagar la'aanta ah ay habeen iyo maalin ugu soo jeeda ka miro dhalinta danaha qowmiyadda Banaadiriga. Bulsho weynta Banaadiriga oo ay hormuud u yihiin odayaasha dhaqanka waxay si buuxda niyadsami leh u taageersan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa ee ra-iisul wasaaraha oo ka yahay Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo mas-uuliyadda ay bulshada u hayaan. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.